Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada war degdeg ah oo weliba dhankaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Shirar muhiima ayaa ka dhacay isla caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Saddex kulan oo muhiima ayaa ka dhacay. Kulanka koowaad waxa uu dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo weliba siyaasi Cabdirisaaq Khaliif, ahna musharax madaxweynaha u taagan dowlad goboleedka SSC Khaatumo, 5-ta bisha sideedaad 2025-ka. Haddaba waa kulankoodii u horeeyey oo ay yeeshaan labada mas-uul. Xogtii u dambeysay iyo wixii ay ka wada hadleen ayaan idin wadaa. Kulanka labaad ayaa ka dhacay isla madaxtooyada labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo. Kulankaas oo dhex maray siyaasi Cabdirisaaq Khaliif iyo weliba siyaasi Cabdirasaaq Ataash iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagana xogtii u dambeysay iyo kulankoodu waxa uu ku saabsanaa ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Kulanka u dambeeyana waxa uu dhex maray garaadka guud ee isimada SSC Khaatumo, xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Jaamac Yaasiin. Bal iyagana xogtooda iyo wixii uu ku saabsanaa kulankooda iyo wixii laga wada hadlayba waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Runtii si toosa ayaa ololihii doorashooyinka u bilowdeen. Meesha aan ka hadlayo ma aha Muqdisho iyo weliba caasimadda Puntland ee Garoowe, mana aha Jubbaland iyo Hargeysa iyo weliba Galmudug. Halka aan ka hadlayo waa dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Waa tahay. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal, haddaad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Mar kale soo dhowaada, ha ilaawina, waa 2da bisha toddobaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalax. Xogihii u dambeeyey ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Kulamo muhiima oo khaasa ayaa ka socda ama ka dhacayba caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Aan ku horeeyo kulanka dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo weliba siyaasi Cabdirasaaq Khaliif, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa marka koowaade kulan xasaasiya ayuu ahaa, welibana albaabadu u xidhan yihiin, saxaafaduna ay dibad joog ay ka ahayn. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa kulan albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay musharax madaxweyne ahna siyaasi Cabdirisaaq Khaliif, waxaana sida ilo xoog ogaal ah ay sheegayaan kulanka in diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka SSC Khaatumo iyo weliba in si guud midnimada loo ilaaliyo iyo weliba shirweynaha loo madlan yahay inuu ka dhaco caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii kulankani kulan muhiima oo weliba barakadiisa wata ayuu ahaa, waana kulankii koowaad ee dhex maray madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba siyaasi Cabdirasaaq Khaliif oo ah isna musharax u taagan xilka madaxtinimada SSC Khaatumo. Saddex qodob oo muhiim ah ayuu shirkaasi ku saabsanaa, waa sida ilo xogogaal ah aanu ku helnay. Qodobka koowaad oo ah waxaa laga wada hadlay doorashada iyo qaabka ay u dhacaso iyo weliba inay xilligeeda iyo maalinkeeda, haddii ay subax tahay iyo haddii ay galab tahayba, inay xilligeeda ay ku dhacdo. Iyo talabaad oo ah midnimada deegaanka iyo dadka iyo shacabka iyo weliba arrimaha amniga iyo difaaca deegaanada SSC Khaatumo. Iyo qodobka saddexaad oo ah shirweynaha loo balansan yahay 10-ka Julaay inuu ka furmo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii waa saddex qodob oo aad iyo aad u muhiima, welibana mudnaa in ay labada mas-uul ay ka wada hadlaan. Haddii aynu dhinaca kale aynu ka eegno musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaynu dhihi karnaa waa labada musharax ee ugu cadcad ee weliba dhow finaalka.
Isugu soo hadhi doono. Si kastaba ha ahaato, kulankaasi waxa uu kusoo dhammaaday guul iyo weliba is-afgarad. Haddaba maxaynu ka baran karnaa kulankaas? Kulankaasi waxa uu meesha ka saaraya dadkii beenta iyo brobagandada iyo munaafaqada la wareegayay ee lahaa Khaliifka iyo Firdhiye islama hadlaan, salaanta iskama qaadaan, taleefanada iskama qabtaan. Runtii huuhaadaas oo dhan meesha ayay ka baxasaa. Kulankanina waa sunnaha siyaasadda in cidda tartamasa, welibana xilligaa meesha ku tartamasa, in ay kulmaan. Weliba haddii aynu dhinaca kale aynu ka eegno, labada nin waa laba ninoo marka beelweynta laga yimaado ilmaadeera, isku tola, isku jifi hoose ah. Marka sidaa daraaddeed inay isqabtaan iyo wax ay isku qabtaanba meesha ma yaalaan. Waa kulanka koowaad ee dhex maray Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha haatan talada haya dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo weliba siyaasi Cabdirasaaq Khaliif oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada SSC Khaatumo. Kulan kale ayaa dhacay, kaas oo dhex maray Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba siyaasi Cabdirasaaq Ataash iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo Dr Maxamed Shiine. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulan la yeeshay siyaasi Cabdirasaaq Ataash. Kulankan ayaa laftigiisa layskula soo qaaday arrimaha doorashooyinka. Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdirasaaq Ataash ayaa dhowaan soo gaadhay Laascaanood, iyada oo waqtigan ay si weyn arrimaha ololaha doorashooyinku ay yihiin kuwa si xawli ah ku socda. Runtii kulankanna isaguna guul iyo khayr iyo wanaag ayuu kusoo dhammaaday, waxaana laga wada hadlay doorashooyinka, amniga iyo shirka lagu qaban doono magaalada Laascaanood iyo weliba martida imaan doonto iyo qaabkii loo soo dhoweyn lahaa ama howlahaas culus oo dhan sidii xil laysaga saari lahaa ayuu shirkanna kusoo gabagaboobay. Runtii isagana khayr baynu ka filanaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waxaa kale oo dhacay kulan kale oo muhiima, kaas oo dhex maray garaadka guud ee ismada SSC Khaatumo, xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo Jaamac Yaasiin. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo mudane Jaamac Yaasiin Warsame ayaa ku booqday hoyga uu ka degan yahay caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo Laascaanood xurmad le Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana ay iska xog waraysteen xaaladda deegaanka, howlaha mudnaanta leh iyo weliba sida loo maarayn karo xaaladda kala guurka ee deegaanku galay. Kulankanna waa kulan kale oo muhiima, waxa uu dhex maray garaadka guud ee garaadada SSC Khaatumo xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali iyo gudoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo Jaamac Yaasiin Warsame. Kulankanna isaguna muhiim ayuu kusoo dhammaaday. Waxay ka wada hadleen doorashooyinka, waxay ka wada hadleen wufuudda culus ee kusoo fool leh magaalada, waxay ka wada hadleen xaaladda kala guurka ee maamulku uu galay iyo weliba sidii wax kasta loo wajihi lahaa. Isagana is-afgarad iyo khayr ayuu kusoo dhammaaday. Waxaynu ogsoonahay in 10-ka Julaay loo ballansan yahay shirweyne caalamiya inuu ka furmo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa muqadasa inay gacan ay ku yeeshaan ismadu, maadaama wufuud culisi ay ka imaanayso dhankaas iyo Sanaag. Haddii ay garaada yihiin, cuqaal iyo waxgarad fara badan ayaa ka imaanaya. Marka waa in dhigooda halkan iyaguna ay u diyaargaroobaan sidii ay gacan uga yeelan lahaayeen ama ay u soo dhoweyn lahaayeen, magaaladana ugu soo dhoweyn lahaayeen. Isku soo wada duuduub, saddexda kulan ee muhiimka ah ee dhacayba waxa ay ku soo gabagaboobeen kulamo wanaagsan, khayr iyo barwaaqo ayay kusoo dhammaadeen, iyo weliba sidii loo midoobi lahaa, gacmahana laysu qabsan lahaa, si wada jirana doorashada loo geli lahaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.